Barakaatuhu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayda soo dhawaada, waa maadadeeni af Soomaaliga ee fasalka koowaad ee waxbarashada fogaan darsiga ee inoo fududeysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Ardayda, waxaan qaadanaynaa maanta cashirkeena labaad, cutubka koowaad cashirkiisa labaad ee ciwaankiisa uu yahay barashada sawirada. Cashirkii koowaad wuxuu ahay barashada sawirada. Isla casharka labaad ciwaankiisa isagana waxaa waaye barashada sawirada. Cutubka koowaad cashirkiisa labaad waa barashada sawirada, qeybta labaad waa. Sawiradan waxaa lagu baranayaa sawirada xayawaanada la dhaqdo ama xayawaanada la dhaqdo. Sawirka ugu horeeya, ardayda fiiriya, xayawaankan ugu horeeya, sawirka koowaad fiiriya, waa geel. Geelka wuxuu kasii yahay midka qeyb midka dhadiga ah ama hal hasha waa. Kan labaad, sawirka labaad wuxuu ku jira, waxaa la lahaa waa ido, wan waa wan midka labka ah waay. Sawirka saddexaad waa lo ayaa kor la dhahaa, halkan xabana sac, hal sac waay. Marka waa saddex xayawaan ee aan dhaqano waaye. Kuwaan kan geela waaye, kan labaadna waa ariga, kan saddexaadna waa geeli, waa lo'di. Marka maxay kala yihiin? Hal iyo la, hal iyo wan iyo sac, saddexaas waa marka xayawaanada aan dhaqano. Qaybta kale ee saddexda sawir ee ku xigta ayagana fiiriya, waxay iskugu jiraan xayawaanadii. Sidoo kale kan hore fiiri, sawirka koowaad waa ari cad, midka labka ah waxaa la lahaa orgi, orgiyaa la lahaa. Aruuray, sawirka koowaad waa ari cadka, lab iyo dhadig uu leeyahay, midka labka ah waaye waa orgi waaye ari midka sawirkan. Sawirka ku xiga fiiriya, waa xayawaan dabjoog ah ee dad kala nool waaye. Xayawaanada la dhaqdama asaga waxaa waaye, waxaa la lahaa magacyo badan uu leeyahay. Ardayda waxaa laga yaaba dhowr magac inaa u taqaanaan. Marka waxaa la lahaa mukulaal ama nyaanyuur ama bisad, saddexaas baa la lahaa iyo ka badan, magacyo kale way lahaan kartaa, laakiin saddexaasaa ugu waaweyn. Waxaa la dhihi karaa bisad, mukulaal iyo nyaanyuur, saddexdaba waa la lahaa. Kan ku xiga fiiriya arday, aan ku celiyay halkaas. Sawirka koowaad muxuu ahaay? Orgi. Sawirkan labaad muxuu ahaay? Nyaanyuur ama bisad ama mukulaal. Sawirka saddexaad waa digaagad ama dooro, sidaa u taqaanaan, dooro ama digaagad, labadaba waa la lahaa. Waxaan ku jirnaa weli sawirada, waxaan galaynaa qeyb kale, qooley, qorax iyo beer. Sida ciwaanka kora fiiriya, qooley, qorax iyo beer waay, waa saddexdan magacyadooda waaye. Kan hore waa qooley, shimbir waaye, shimbirahay ka tirsan tahay. Kan ku xiga fiiriya, qorax, waa qoraxdii oo hadda soo baxayso ee guduudkeeda wadata waaye. Kan u dambeeyana waa beer. Beerta waxaa lagu beeraa beerta ama galley waaye ama masago, beertaasaa la lahaa iyo qaybo kale leedahay, laakiin tan waxaa waaye masago waaye, masago hadda baxayso yarar oo gaagaaban oo hadda soo baxaysa waaye. Marka saddexdan maxaa waaye? Waa qooley, qorax, beer, waa saddex sawir kale waaye. Qaybta kale saddex sawir kale ayaan qaadanaynaa iyadana. Kan hore waxaa waaye geed. Sawirkan hore saa ish saa ujeedaan ardayga waa geed. Kan ku xiga waa albaab. Kan u dambeeya saddexaadna waa kursi. Saddexdan sawir ee sawirada qaybtan oo noogu dambeyso waxaa waaye geed, albaab iyo kursi. Geed waa aragtaan oo meel kastoo ka baxaa, gurigiinuu ka baxaa, iskuulkuu ka baxaa, meel kastoo waa la harsadaa. Geedaha qaarna miraa laga helaa. Albaab waa kan aa ka soo gasho qolka ee aa ka baxdo. Kaasna waa kursiga kii lagu fariisanayo caadiga ahay ee afarta lug lahay waay. Waayahay, waxaan galaynaa markaan soo goobid ama qeybta u dambeysay ee casharka. Casharka labaad, sawirada ka muuqda intooda badan Arday, aan ku celiyay halkaas. Waxaan maraynay qaybtii noo dambeysay oo soo koobid aheyd casharkii labaad. Sawirada ka muuqda intooda badan waa xayawaano, sida hal, lax, sac, orgi, bisad, digaag iyo qooley. Aan ku celiyo: hal waa kan, lax waa midda labaad, sac waa kan saddexaad, orgi, bisad, digaag iyo qooley. Sidoo kale waxaa ka muuqda qorax, beer, geed, albaab iyo kursi. Qaybta u dambeysay ee sawirada u dambeeyay maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen qorax, beer, geed, albaab iyo kursi ayay ahaayeen. Waxaan soo gaarnay, ardayga, qaybtii u dambeysay ee layli ahayd. Layligan wuxuu leeyahay: sheeg magacyada sawiradan soo socda. Ardayga, waxaan soo qaadanay sawiro oo xayawaano, kuwo aan dhaqano iyo kuwo aanan dhaqanin, geedo iyo beer iyo qooley ayaan soo qaadanay. Waxaa lagaa rabaa sawiradii aad soo qaadatay qeyb ka mid a afar sawira laga soo qaatay. Afartan sawir waxaa lagaa rabaa magacyadooda inaad sheegto keliya. Waxaa lagaa rabaa sawirka hore fiiri. Tusaale ahaan, number aan kugu qorayaa, lamber 1 aan kugu dhihaa, sawirka labaad, kan saddexaad iyo kan afraad. Afar sawir waay. Kan koowaadaan kuu sheegayaa, saddexda kale waxaa lagaa rabaa inaad adiga sheegtid. Ciwaanka layliga muxuuna leeyahay? Sheeg magacyada sawiradan soo socda. Sawirka koowaad waa soo aragtay, kan labaad sidoo kale, kan saddexaad sidoo kale, kan afraad sidoo kale. Kan koowaad maxaan kusoo sheegnay? Beer. Sawir koowaad muxuu ahaa? Macnaha kan maxaa leedahay? Maxaa ugu shaqaynaysaa layligan? Beer way. Saddexda kale marka waxaa lagaa rabaa inaad sheegtaan. Ardayda, casharkeenii labaad ee cutubka koowaad ee ahay barashada sawirada intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.